Innaga iyo waayaha maanta isbedelay. Biden maalin dhoweyd buu hadlay. Ee malma marka taagaday maanta oo jimca ma maalin ka hor, 2 maalmood ka hor miyahay ayuu hadlay markaasi weeyaan. Waxa uu yidhi dariiqaan marnay hasiimada ee qadhaadh ee kulul ee aanu ka soo yaacnay meesha, xaasidnimada hubkoodii shandadii yara kombyuutarka yar bay burburinayaan, arkudheeshinka yar bay xataa jajabinayaan, muslimiinta iyo idinka aayin bay islahayn. Aanu yaacnay waan ku qasbanayn buu yidhi. Wadcigii adduunyada maanta wuu isbedelay, annana waan isla bedelaynaa buu yidhi. Idinka muslimiinay Soomaaliyeed, wadciga maanta isbedelay islama bedelaysaan miya? Halkii unbaad soo daamamuyn tahay, doqoni qiiq kama kacdee, daamamkay meermeerisaa. Innaga ma isku meeraysanayna? Maanta sheeko yar baan idiin hayaa, gebayna waan tirinayaa. Maalin dhoweyd baan geeraar tiriye, maantana waan gabay, shaki lahayn haddii Ilaahay idmo. Waxaan arkayaa gaaladan cadowga inaga guulaysatay na khalkhalinaysa caqiide iyo akhlaaqba, oo iyadu jirjirka u seexato barkimo dheer qaadatay, li'anna innagay timaa isugu keen xidheen. Hadda innagii baa kala dhammaan lah. Habartii casabiyadda ahayd iyo odaygii qabiil la odhan jiray baa la leeyahay toos, waad jiiftay in badane, kac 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 kac, hurdada laga kicinaya. Maxaa loo kicinaya? Siyaasi baa u hadlay. Markuu arkay isaga iyo saaxiibadiisii gaalada ahaa inay ku xuntay, ayuu doonayaa caamada inuu siyaasi wuxuu siyaasi u yahay shaqo kaleba ma sameeyo, waa talaacub bicuquuli lbashar, bini aadamka caqligiisa inuu ku cayaaro, uu xayreeyo, wareeriyo. Kelmaduubuu ku dhex tuuray, ummaddii meel kale loo jiheeyey. Boobkii laga hadlayey iyo boobkii la islahaa iska rida iyo dhaqan xumadiiba lama hayee, war kalaa la hayaa maanta. Waxaan leenahay mahlan yaa qawmi, cagaha u yara dhiga, shaydaankii dhanxiirkaabaa iskiin dhex taagay, u yara kaadiya. Sidan waxaa guulaysanaya aan imanka wadno danaystaha camiilka ah ee laga soo dhigtay kalxumur lmusta'jara, dameerka la soo kiraystoo kale ah, iyo cadowgii gaalkaan iska hiiri lahayn ayaa inaga guulaysanaya. Baashii xumaanta ahayd ee la asturayey show waxay u baahnayd wax daboolka ka qaada. Wiil baa Ilaahay u daro, daboolkunbuu ka qaaday iyadoo haraaciyaysa saa usoo baxday. Maxaan uga jeedaa? Faaxishadii aynu isha iyo dhegta ka dhowraynayna ma aragno, indhahan isku haysan, ma jiraan waxba. Adduunyadu waa beled salaam, daaru salaam wey. Meel kasta inaga jaamacaad xunxun baynu eegaynay, dhaqan xumo gaalo wadatee, kuwii Soomaalida ayaa wax ka soo dhex baxaya. Baruur xun baa baruuro badan qurbiso saw lama odhanin. Haddaa idinka iga dhulka wariyayaashu wax ku warramaan iiga warbixin badane, ilaa waxa maanta adduunyada qarya ardaa baynu wada joognaa, mar keliya hataa la isdhegaysanayaa. Bal u fiirsada, waxaynu sheegaynaa inay adduunyada dabow duur galo olog noqotay oo dhinac walba inoo xushay, laa Hargeysa walaa khayr, meel aanay kala lahayn hadday indhaha ku dilaacsatay. Laakiin waxaan ka yaabane walaal inaad adigu noqoto gacantii cadowga aan dagaalansannahay. Waxa aan diidanay inaad adigu noqoto afkii uu ku hadli lahaa gaalka iga soo horjeeda. Sidaad adigoo walaalkay ah oo dub iyo diir aan isku nahay oo diin iyo dhaqan aan wadaagno, dantu inaga dhaxayso, dalka iyo diinta iyo ummaddu inay baaqi noqoto aynu wada raadinayno, wada goobayno, sidee gaalku afkaaga ugu hadlaa? Waa ku nacasima haddaad caynkaa samayso. Marka anigu cid kuma weerarayo gabayga, laakiin had iyo goor ale gabayga danta guud iyo diinta difaaceeda iyo dalka iyo dadkan kaga warrama. Waxaanaan doonayaa meesha uu leeyahay inaan laga leexinin. Gabayga waxa aan ku bilaabayaa: adduun waa guluf iyo dagaal iyo gaado iyo weerar, gacal iyo cadaawaba hubkoo laysu guranaayo, gaal iyo islaam maalintii gaylan diriireeda, gobonnimo hadday gabax jidhoo gabaska loo qaaday, gobolladii la dhacay geesigaa daba guclaynaya, gadaafaha ka daahaliyey dhibinta goobaaya, good iyo abeesiyo dugaag galabutaynaya, godob lama raadsadiyo golaha ceebeede, goob rag isku galay adoon guul ka dhalanaynin, gayigoo lagu duula yahay adoon gulufka heensaynin, gurbood iyo carruur adoon galladu soo haynin, ama gaarida haween sharaf u gaar yeelin, garan maayo goolaaftankaad wadiyo gediyo xeeshaada, xushaaga goxoshaaga yuururee gorodda laalaadshay, adoon garan waxa gubahayuu ciil la gemi waayey, galaayuuska dumarkaa sidii galow gooha damin waayey. Nin garaadli wuu garanayaa gocasha waa ine, nin garaadli wuu garanayaa gocasha waa ine. Gabannadaa diinta laga wadee gaalka daba raacay, gumaystaha waa geduu noo dhigiyo mid u gabraaraaye, gumaystaha waa geduu noo dhigiyo mid u gabraaraaye, gumaystahu waa geduu noo dhigiyo mid u gabraaraaye.
Gabuunnada cadow lagu galee gubaya jiidhkayga, gantad iyo faraaraha hangool geedka lala laaco, godin aan daabku riix ahayn gun iyo jirid ma goyseene, godin aan daabku riix ahayn gun iyo jirid ma goyseene, geestaad iga xigtaa buu nacab iiga soo galaye, meesiga kula gudbooniyo adoon garab isiinaynin, iga gaabso afxumo waa gunnimo weyne, iga gaabso afxumo waa gunnimo weyne.